Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad maqasheen baan u malaynaya ninka gabadha Maraykanka ku dilay. Fool xumo badan, ilkihiisa iyo afkiisa soo u fool xun u jajabsan yahay maaragta, iyo gabadha Ilaahay quruxda u sameeyey. Gabar Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiya, macquula oo shaqaysanaysa oo daycare u furan yahay oo kaalay araga, nin walboo ka wanaagsan bay guursan kartay. Waxaa ilkaha jajaban oo qashinka waxaa u geystay Soomaalinimo, maxay aytay, iyo Soomaali jacayl iyo ninaan Soomaali ahayna guursanin, waalidkaa iyo kaa xumaanin. Markaasuu qashinkaas ilkaha jajabsan sawirkiisaan meesha ka arkay. Ilaahay toddoba naarood ku geedh yaa Ilaahu gabadhaana janno fardowsa ka waraabi. Inta dilay oo apartmentiga ku xiray, inta dilay oo apartmentiga ku xiray iyo borderkii Mexico galay. Baa xaggee laga soo qabtay? Peru miyaa la yiri mise Babero? Maaqan. South America laga soo qabtay. Maxaad ka rabtaa? Central America maxaad ka rabtaa? Haddi dhiig Muslim maa isqarinayo? Ma dhiiga Muslim ayaa isqarinayo? Waa kaasa, yaa waa kaasa lasoo qabay asna gobol Minnesota. Ma aqaan gobolada dalka lagu dilo, dadka lagu dilo inay tahay in kaleeto. I hope in la dilo uuna gabar dambe noloshiisa. Haddaan la dilana forever life baa lagu xukumaya, ma soo baxayo. Haan naag buu soo dilay iyo naag buu xumeeyay haddii la dhaana, jeelkao dhan naag buu kufsaday, naag buu dilay ninkii la dhaho iyo caruur, jeelka maxaabuusta nimanka ku jiro o dhan waa dilaan, qoortay ka jaraan, afkiiyo dabaday ka fuulaan xaaraanka. Marke maxay ahayd masiibada adduun? Allah naga nabadgeliyo. Gabdhow, apartment maydkiina ayaan looga tegine. Xaaladdu hadday xun tahay, tartiib xanaaq inta dhigatiin iridda tartiib uga bax. Raggii Soomaaliyeed waxaan lagu arki jirin oo dhan baa lagu arkay, gabdho la dilaayo iyo caruur la kufsanaayo iyo bismillaahi. Waa la qarin mase waxaan ma la qarin jiray? Waxaan waa la qarin jiray, waa jireen, waa la qarin jiray. Anaa sheeko kaloo maqlay idinka sheekaynayo. Khayr baan idiin rajaynaya.